Okocha. Samuel Eto'o. Shay Emmanuel Adebayo. Adebayo. Shay. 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 Lekese. Shay Emmanuel Adebayo. Shay Emmanuel Adebayo. Emmanuel Adebayo. Adebayo, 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 Adebayo. Samuel Eto'o!
Halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Garoonkan waa midka ugu weyn Soomaaliya marka loo fiiriyo baaxadda uu ku fadhiyo. Maantay garoonka waxaa ka dhacday ciyaar xiise laheyd oo u dhexaysay haliyeeyada kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale ciyaartooydii qaaradda Afrika ee laacibiinta ahaa ee soo maray. Ciyaartooyda qaaradda Afrika ee laacibiinta ahaa ee soo maray saakay ayay Muqdisho soo gaareen, waxaana ay u yimaadeen in ay eegaan kubadda cagta Soomaaliya sida ay tahay iyo sidoo kale in kulamo saaxiibtinimo ay la dheelaan kooxaha iyo haliyeeyada. Ciyaartooydaasi waxaa hogaaminayey Emmanuel Adebayor, sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Samuel Eto'o Fulis iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Kulankan maanta la dheelay ayaa waxa uu gogol xaar u yahay in Soomaaliya ay ku ciyaarto gurigeeda oo home ahaan loogu yimaado. Ciyaartii maanta xiisaha lahayd ee dhacday ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaasha ciyaaraha ee dalalka qaarkood, kan Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale kulankani maanta waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Ciyaarta oo ahayd mid xiise leh, jawi deganna ku bilaabatay, ayaa waxay ku soo dhammaatay 8-4 oo ay ku badiyeen ciyaartooydii ajnabiga ahaa ee halyeeyada Afrika. Xulka qaranka Soomaaliya lejiniskeeda waa laga adkaaday. Halkan goobtan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu sheegay in kulamadani oo kale ay sii socon doonaan, halyeeye badanna ay dalka soo booqan doonaan.
Garoonkan uu ku dheelay waxay ugu dambeysay 1987-kii oo aan ku dheelay ciyaarihii gobollada, ciyaar final ah oo annagii Jawhar isku soo baxnay. Nasiib darra, Jawhara koobkaa naga qaaday. Maanta waa maalin weyn oo dhowr arrimood kulmisay. Marka koowaad, waxaa muujinaysaa amniga dalku inuu hagaagay oo ay ciyaartooy caalamiya oo Afrika iyo adduunka magac kule ay iman karaan magaalo madaxda Muqdisho. Waxa labaadeen rabnaa waxa weeyaan perceptionka dadku ka aaminsan yihiin magaalo madaxda Muqdisho inuu bedelanto oo aan tusno in dadka adduunka ugu qaalisan xagga sportiska ay iman karaan oo lagu dheeli karo. Waxaa kaloon rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in home ay noqoto halkani oo halkii waddan kale aanu awal ciyaartoygeennu ku ciyaari lahaayeen ay homeku homekoodii noqdo, adduunkana aan tusno inay tahay Muqdisho nabad laguna qaban karo ciyaaraha kale ee Afrika Cupka iyo kuwa isreebreebka adduunka iyo ciyaaraha oo dhan. Marka maanta waa maalin weyn oo taariikhi u soo weytay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna isboortiga Soomaaliyeed. Waa maalin taariikhi u soo weytay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, sidoo kalena xubin ka ah Sakaaf. Waxa uu sheegay in garoonkan la dayactiri doono, si guudna kubadda cagta Soomaaliya horumar ay kusii tilaabsanayso.
Waxaa weyn horta anu ciyaar liiga aan la dheelay halkan imiday, anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta rag inama ragga jadiidka yimiday, legendka maanta waxay tahay Soomaaliya. Dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho waxay haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin markay indhaha ay ku arkeen horumar ka jira, maaragtay, sida waddanku isku bedelay, sida waddanku nabad yahay, sida dhalinyarada kubadda sportka u xiisanaysa ay u jeceshahay, aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin Istaadiyo Muqdisho. Dee waxa weyn horta xeer baa jira kubadda cagta, qolada CAF ay doonto oo assessment ku samayn doono, waxyaalo badan baa jira oo la eego. Insha Allah maanta hadduu shuruudaha oo dhan ka soo gudbo, dee maaragtay ciyaar international wuu hoosgaran karaa, laakiin waxaa ka horreeya horta inaan maaragtay assess lagu sameeyo. Iminka waxaan dhan uga qabaqaabinayno anta hore aan imiday liiga aan imiday, maanta legendka halkaan aan u keenay waa sidaan u tusna dadweynaha ina maaragtay kubadda cagta lagu dheeli karo, ay magaaladu safe tahay oo dhalinyaradu maaragtay ay sportu ka jiro oo garoonkuna uu fiican yahay oo ciyaar hoosta karan karo. Waxa weyn aad iyo aad baan horta, alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya halka ka timid, halkay joogto. Anigu marka nin Soomaaliya waan la socdaa.
Taaka taaka waan la socdaa. Sharaftan waxaa iskale xukuma dowladda, madaxweynaha iyo dhammaan shacibka iyo dhalinyarada iyo iskale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya oo hoos garaynaysa ciyaaraha international inaan maaragtay aan joogno. Dee ujeedku waxaa weeye in adduunyadaha la tuso in horta waddanku nabad yahay, ay oo garoon weyn oo ciyaaraha maaragtay hoos garay oo lagu ciyaarayna jirto, in maaragtay waddanku horumar ka socdo, isbeddel ka socdo, in adduunyadaha lagu soo jeediyo. Maanta social media waad aragteen, idaacada Soomaaliya ayaa maaragtay yaa laga hadlayaa. Ujeeddadana waxay taas, anoo ujeeddada soo anaga marka hore imid, anoo FIFA council, anoo halkan jooga iyo guddoomiyaha FIFA la soo hadlay oon tusay stadiumka buuxa. Maantana halkan legend waxaan u keenay waa sidaa maaragtay adduunaha u tuso inay Soomaaliya ay waddanimada tahay oo maaragtay sportigu aad iyo aad horumar ugu horumarsan yahay oo maaragtay horumar maaragtay xagga dhinac walba waxa uu ka jiro, in adduunaha ku soo jeedino oo tusno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay halyeeyada xulka kubadda cagta Soomaaliyeed ee legendska ahaa ee Soomaaliya soo maray.
Cayaartani waxay ahayd cayaar waxay ahayd si guud fariin weyn u diraysay maaragtay qaaradda Afrika ee CAF iyo FIFA. Fariintaas waxay tahay Soomaaliya inay martigelin karto kulamadeeda homeka ah. Taasna waxaan rajaynaya maaragtay inay noqoto maaragtay riyo rumowday oo Soomaaliya ay kulamadeeda dambe oo homeka ay ku cayaari doonto Stadium Muqdisho. Runtii Soomaalida waa 100% waa dad sportisa, waa bulsho sportis. Isdhexgalka bulshada wuxuu si weyn u soo jeedinayaa maaragtay in dhalinyaro intaan laag isugu timaado garoonka. Taasna waxay farxad u tahay dhammaan isboortiga dalka. Fariintan waxay ka turjumaysaa Soomaaliya in homekeeda ay ku cayaari karto. Waxaan rajaynaynaa in kulamada soo socda ay Soomaaliya ku cayaarto home.
Waxaa noogu dambeysay barisamaadkii xilligii dowladda burburka ka hor in ay yimaadiin ciyaartooy dibadda kuna dheelaan garoonkan Istaadiga Muqdisho ee baaxadda leh. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo oo aad dareemi kartaa in taageerayaal Soomaaliyeed ay garoonka soo buuxdhaafiyeen, taas oo ah in kubadda cagta Soomaaliya inay jeceshahay. Iyagana laftigooda waxay markhaati ka yihiin in Soomaaliya homekeeda la imaan karo, sababtoo ayagaa jeclaystay. Legendadii ka yimid Africa ayaa jeclaystay. Waxaa kaloo joogay guddoomiyaha xiriirka Jabuuti, Salaaman Waberi, oo ciyaarta qayb ka ahaa. Si laftigiisa wuxuu la qashuucay taageerayaasha baaxada badnaa ee ka soo qayb galay iyo qaabkii waxay u taageerayeen.
Waa ku faraxsannahay runtii, waan rajaynaynaa garoonkeenna inuu martigeliyo ciyaaraha. Maanta si fiican ayaanu u soo bandhignay ciyaar wanaagsan, dadkeenna nala soo bandhigeen, ciyaartoogii ajaaniibta ahaa ee waddankan yimaaday ee na soo booqday aaday bandhigan ugu heleen. Xataa waxaan hadda war ku maqlayaa xataa inay jiri doonaan ciyaaro hadda mukaabalo ah oo saaxiibtinimo, xataa in waddanka ay imaan doonaan oo waddamadan jaarka nahay oo kale saaxiibnimada inoogu cumaamadi doonaanoo cayaaro dhexgelgelis ah inaanu heli doonnan waa maqlay runtii, waa sidaan war ku helay. Marka aadan ugu faraxsannahay maanta ciyaartan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, tuulada ciyaaraha, Stadium Muqdisho.